Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel baa joogtiin, soo dhowaada. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayn Xaasha Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Rawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriya Banaaweyn Shantaabaq Abquuri Sareeda Sareeda waa soo dhaafi Xagarbuul Xagarbuul yaad istaagi bacdi biyo la gad hayaad gadani Xagarbuulaad soo dhaafi waddada dheeraad ku soconi bacdi oo libaax iyo magaranaysaa garig uu ka buuxo Buudhigaaraya imaani Buudhigaaraya markaa soo dhaaftay Buulariig Buulariigaa soo dhaafi bacdi ilaa waxaa soconi Marooro Mandhoogo waa soconaysaa bacdi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada, maasha Allah. Sii sheergareeya idinkoo maasan. Waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhac idaacaddii saacaddan oo kale soo gashaa moogta, maasha Allah. Xanuun badan, walwal badan iyo walbahaar badan baa laysku arkay, waa lasoo wada sheegay, laakiin waxaa weeyaan aayad kursi iyo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baa ka weyn. Intaasi macnaha iyo qur-aankii salaadda haddaad tukatid waad ka adkaanaysaa, aad baad uga adkaanaysaa, cid wax kaa qaadaysa male. Cabsidu way badatay, maasha Allah, cabsidu aad bay u badatay. Waan istaagi rabaa, meesha istaagi rabaa, waxbaan saa u sii dayn rabaa, saa disaa ma garanaysaa reer waqooyi wari waardisaa wari waardisaa di wari waardisaa di bay dhaan mogta, maasha Allah. Reer waqooyi, I love you guys, waa idin jeclahay, maasha Allah. Xadaaro socotaa tiin reer tolkay, reer xididkay, yaa siidyaday aad iyo aad, maasha Allah. Xaggaasaan rabaa inaan galo oon istaago oon cabaysto, qoriga inaan cabaystaan rabaa mogta, maasha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Xildhibaan Nuurto iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, hoggaanka saddexaad ee dalka Kenya. Maxishima hal kala iga horreeya, maasha Allah. Xaggan ku qabo, dhac ka sii istaag. Baabuurka xinkiisa wax yar baan yaraynayaa, maasha Allah. Shaqarto yaraad sooma, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Okay. Timaha see u jarta walaal macaan? Maxaa timahayga ku tusba? Gabar baa mise nin? Waxaas ii kaada waa nin, wallaahi swear gaar waa nin weeyaan. Nin kale timihiisa fiirinaya waa dhibaata, maasha Allah. War soo dhawaada, maasha Allah, meel walba intaad joogtay. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Mar labaadaan ku celinaya gabar. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan Xasan Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Urowna Garsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaquuray Sareeda Sareedaad soo dhaafi Xagarbuulaad istaagi bacbiyo lagadhayaadka gadani wadcabi ceelma ku yeelay moogta Sareeda markaa Xagarbuul markaa soo dhaaftid Boodhikaaraya maani bacdi meesha dadkii baandhaha lagu weydiinayay leta kitambulusha leta kitambulusha ya waa soo soconi Buulariigadka soo geli. Buulariig markii aad dhaaftid waad soconi bacdi bridgeka dhinaca kale u dhaaf, Marooro waad tegi bacdi. Aadan Barre Ducaale, aad baan kuu salaamaya. Dhulkaas sheegay dhan baa laga soo doorta, maasha Allah. Waa xildhibaanka deegaanka ay dhulkaas laga soo doorto ee u matalo Soomaalida bartaa degan ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, Soomaalida waqooyi bari dalka Kenya degan ninka matalo weeyaan, maasha Allah. Waa ninka ugu baabuurka weyn weeyaan. Kenya lagama daba hadlo, aad iyo aad Kenya lagama daba hadlo. Aadan Barre Ducaale ayaa la yidhahda mogtee. Luuqadda uu ku hadlay waa luuqad Soomaali weyn weeyaan. Soomaaliya, Jabuuti, NFD, Kililka Shanaad, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya waa shan weeyaan. It doesn't matter administrationka ka tirsanaa. Aadan Barre Ducaale waa awoodda saddexaad ee dalka Kenya weeyaan. Marka laga tago Uhuru Kenyatta iyo Ruto, ka saddexaadee soo ma garanaysa awoodda saddexaad ee ku xigta waa Aadan Barre Ducaale. Sida Duqbilo u hadli jiray buu u hadlay, maasha Allah. He supporta dowladda Soomaaliya support gareeya. Wuxuu support gareeyaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu support gareeyaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Aad i dhegeysta. Mikrofoonku soo qaatay, wuxuu yidhi dalka Kenya ama magaalada Nairobi lagama macaaradi karo yidhi dowladda Soomaaliya, lagamana dumin karo.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed way imaan karaan, waa ku nasan karaan, waxa weeyaan waxay doonaan bay samayn karaan, laakiin laguma mucaaradi karo, lagumana macnaha arrimo duminaya dowladda Soomaaliyana lagama baahnin Kenya lagu sameeyo. Waa intuu Duqbilow sheegaya weyn. Aa kuwii qoryaha wataa xalfadaha soo weeraray, aawe kuwii qoryaha watay ee dhaca ka geystay Nairobi? Aawe kuwii dhaca ka geystay Nairobi? Aawe kuwii, ma garanaysaa, hotelada jijibiya? Aawe kuwii qabiil ku faanaya? Aawe Duqbilow iyo madaxdiisu? Way is og yihiin, adeer macaan, aad bay isu og yihiin. Dowladda Soomaaliya caalamkay ka go'an tahay, Soomaaliya oo dhan bay ka go'an tahay, inta wanaagga jecel bay ka go'an tahay. Ay reer hebel baan anaa u badan Nairobi. Duqbilow, war wallaahi umbuzi baa tihiin, umbuzi. Wana la soo qabanaya, waana idin wada xiraynaa, unaangaan dhaani kibaana la'aan baa tin ku digin moogta. Car isku daya mar dambe wakaasi, car wakaasi mar dambeeto isku daya inaad magaranaysaayee la timaadaan. War xataa xildhibaanadaa soo xidhaynaa, kuwa caadaqaatayaasha, fiiri, kuwa caadaqaatayaasha ee ma garanaysaa carabaha lacagta ka soo qaato yaa Nairobi hadday isku dayan ma soo xirxirayna moogta. Aadan Barre Ducaale, aar macaane, waa wiil keliya ku faana sumug. Ani isaguna isku dhankaana saar dowladda Soomaaliya aan u ciil qabnaa oon jecelnaa, beenna maaha wallahi. War waa kululaaday, waa maxay? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad, maasha Allah. Aar waxay baratay reer hebel baan ahay, anaa ugu laandheeraysa Nairobi, cid iga daba hadli karta male. Xaarmaajo iyo Kheerlaawe yaa kanaas. War waxaas kama shaqaynaya Geeska Afrika. Aar macaane, ma way or haddii kale waa idin soo xiraya, beenna ma. Maasha Allah. Marka arrintu nooc kale kuwii kaleeto u bedeleen, waxay yidhaahdeen Daaroodnimo iyo Daarood noocani. War Kenya Daarood iyo Hawiye ma qortaniyo, Soomaaliya o dhan baa Kenya degan. Anaa mar labaad idin baray, maalin laweetona waa wararsanay. Wajeer ilaa iyo Mandera ilaa iyo, ma garanaysaa, Siyeelow ilaa iyo Gaaris, Soomaali Maxamed baa degan. Qabiil walba oo Soomaaliyeed ayaa barta ku nool. Ha la kala badnaado, ha majority iyo minority ha la kala ahaado. War Siyeelow, county of Siyeelow, Isaaq baa degan. Wariye, warda Ingiriiskii baana keenay bay ku leeyihin. Waa iidoor weeyaan oo dire, ma garatay? Maasha Allah. Wajeer iyo intaa Mandheera marka dhaaftidna niman Garro oo, magaranaysa, Ajuuraan oo Hawiye oo laandheerayaal ah oo aan laga daba hadlin baa degan. Aad iyo aad ii dhegayso. Dhinacan Siyeelow iyo dhinacan iska soo qabato countyada kale iyo Madooga, dhinacan Lagdheera iska soo qabtaan, aar Dhulbahantaa degan. Magac bay ugu yeeraan, ii sheeg, oo Daaro Ismaaciile iyo Majarteen, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Gaarsiya markaad timaadidna Cagdheertii waxaad ugu imaanaysaa kuwii dhaanteen ugu Soomaali oo dhan baa degan. Marka Kenya ma qorto Daarood iyo Hawiye ma qorto. Kenya waa waddanaa darisnahay weeyaan. Ha iska jirta arrimo siyaasadeed oon anigu aanan ku taageersanayn baddan iyo, ma garanaysaa, borderkan iyo waxyaaba badan oo ka soo horjeedaa jira, wallahi been maa. Laakiin waa waddan aan darisnahay, jeclayn inuu siyaasad ahaan uu nafara gashto ma jeclo. Waraa Duqbulo weeyaan. Kibaanilaan baa tahay, waa ku soo xirayaa. Kibaanilaan baa tahay Nairobi waxaa weeyaan waa lagu soo qabanaya haddii aad magaranaysaay waxaad maalin dhawat igu tirahdeen oo kaleetaad u malaynaysaan. Maasha Allah, intaa bool xoftee weeyaan, waa kaftankayga, maasha Allah. Waxaanan aan arrintan oga dallay waxaa weeyaan Duqbilow iyo madaxdiisu way soo nadar macaan. Ree hebel baan ahay, duurkaasaan ka soo baxay, ma garanaysaaye, Nairobi baan joogaa, sharci ma haysti, meeshii dowladda iyo wixii loogu dabaaldegayay baan, ma garanaysaaye, aan jijibinayaa, qabiil baan ku jijibinayaa, reer baan ku jijibinayaa, waxa loo joogo aar madaxda Kenya iyo dalka Kenya oo waddan Soomaaliya daris yihiin weligiis dhibaato umuusa geysan Soomaaliya, weligoodna Soomaaliya dhibaato umaysa geysan. Inay Soomaali soo dhoweeyaan. War saddex xero ugu waaweyn adduunka, caalamka ugu waaweyn baa ku taalla Dhadhaab, Lagdheera ku taalla. Ninkan meesha uu matalayo waa saddexda xero ee qaxootiga adduunka ugu weyn. Annaga ku nool, annagoo Soomaaliya ku nool, anaa Duqbiloba ku nooloo ka soo dhoofo, ka war, maasha Allah. Waa host communitygaas waxay, maasha Allah, weli way ka go'antay dowladda Soomaaliya inay nabad noqoto, shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo waddankooda, way ka go'an tahay, maasha Allah. Laakiin adoo meeshaa soo gooya, adeer macaan, anigii waale xataa war maalinood ku anigii soo wac moogta waxay radayda ka dabageey intaanan Aadan Barre ka bixi. Aadan Barre, adeer, aniga madaxdeedaa ta, maasha Allah, cid kaa daba hadli kartana male. Soomaalina way ku qasbantahay qabiilnimati Soomaaliya oo dhan intaas oo, ma garanaysaa, qabiilon soo sheegay ilaa Siyeelow laga soo bilaabo ilaa Mandheera laga tago, wiilka ku faanaan baa tahay oo Soomaali Soomaali dhalay, maasha Allah. Ereyga aad tirina, adeer macaane, Soomaaliya oo dhanna way soo dhaweyso. Mucaaradka way bedeleen Daarood ahaan iyo noocan iyo war mudaaharaadaya meesha jijibinaya naftirkooda. Haddaan si yar oo hoose u sheego, Daarood ba weliba, ma garanaysaa, aaya ka soco sii dhexgeli maa. Aadan Barre Ducaale, adeer macaane, Soomaali way ku xusaysaa weligood allood. Soomaalida ka Jabuuti joogo iyo ka Gaarisa joogo iyo ka Nairobi joogo way kugu xisaabtamaan, wallahi been maam.
Aad bay kugu xisaabtamaan, way kugu faanaan, aad bay kugu faanaan. Marka lala sheekaysanaya Kenyaanka kaleeto ee qurbahan aan joogno, mid Soomaali ah oo waxaa arkaysaa markaad mikrofoonka soo qaadatid Kenyaan kale u faanaya moogta. Markuu Uhuru ku faano Kukuyo, Ruutuna qolada kale ku faanto, Soomaaliya dhanoo qabiil walba leh si hoosey kugu faantaa. Meelaha kaleeto waa un reerreerkii weligeedna iska soconaysa. Maasha Allah, soo dhowaada. Aadan Barre Ducaale, aadan macana qabiil maaha. Haddaad qabiil u dhigtaanna dowladda Soomaaliya jecel, dowladda Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan baa iskale. Sagal Cali, anaa ku baraya. Aadan Barre Ducaale waxaa laga soo doortaa magaalada Gaarisa, laga soo doortaa, waa xildhibaan laga soo doorto magaalada Gaarisa Township. Wuxuu matalaa Soomaalida Gaaris degan buu ku matalaa kursiga dowladda dhexe dalka Kenya. Waa awoodda saddexaad ee dalka Kenya wey. Madaxweyne Uhuru Kenyatta marka laga soo tago ee madaxweyne ku-xigeenkiisa laga soo tago, ninka baarlamaanka kuraasta u badan markay xisbiyada israacraaceen ee laysku daray ninka hogaamiye weeyaan dalka Kenya. Warqad uusan asaga saxiixin waxaa weeyaan ma fusho, sharcina ma noqoto. Bara haddana ku baray, waa wiil Soomaali ah, hooyadii Soomaali tahay, aabbihii Soomaali yahay, waxaa weeyaan Islaam yahay, oo af Soomaaliga ku hadlo oo luuqadda Soomaaliga ku hadla weeyaan. Anaa ku barayee baro. Haddii aad qabiilkiisa raadinaysidna waxaa weeyaan waa laandheer bannaankaa degay weeyaan, isma qariyo muugta, mana qarsoono. Waana xaq weeyaan, waana xaqiiq weeye marka uu yidhi qolooyinka burcadda eh ee ma garanaysaa faasaska wato iyo kuwa suudadka wato ee huteelada kiraysanayo ee dowladdanada u qayilayo ee dowladda Soomaaliya inay barbagandayaan rabaan, xaq buu u leeyahay asagoo afka Kenya ku hadlayo inaan laga burburin karin dalka Kenya dowladda Soomaaliya. Halkan waxaa kale uu la hadlayay kuwa ma garanaysaaye anoo Duqbilow naftirkeega iimalada ii soo diray ee ma garanaysaa wada kibaandha la'aanta eh ee wada refujiige ayagoo qaxooti eh dalkooduna burbursan yahay, ma garanaysaa hali yaraa ee Soomaalidu ee business samaystana burburinayo ee qabiilka ma garanaysaa qaarkood naftirkooda fartaasaa ugu fiiqay yaa loo sheegaya mugtay inaanan dowladda Soomaaliya laga mucaaradi karin dalka Kenya. Kuwo badan baa xanaaqaya mugta, ah run weeyaan. Kuwo badan baa xanaaqaya, islaam badan baa xanaaqaya. Ma rabo inaad afkeeda ku dhufto mugta. Yuusuf baa ku blogareynaya adiga. Cagdheer baa tahay, doqon. Xaggee laga blogareeya? Block Yuusuf. Aadi aar Kenya. Aadan Barre Ducaale Soomaali buu ku matalaa, kuma matalo reer. Yaa marka la soo dooranayo kambeynkiisa waa hoos wey, laakiin Kenya markuu joogo wiilkaasi sanka dheer, koofiyadda sunnada wato ee dheer ee ma garanaysaa 6 feetka wuxuu ku matalaa bartaasi, Soomaali buu ku matalaa. Soomaalina waddankeedii maasha Allah muddo dheer buu burbursanaa, muddo dheer baa qabqabla burburinayay, muddo dheer baa ma garanaysaa maasha Allah isku dhex yaacsaneed. Hadday dowlad heshay, dowladdana waan ku qasbanay anoo Duqbilowe oo reewaame oo garamgarame inaan taageer Aadan Barre Ducaale oo sujuu ah oo ma garanaysaa Gaaris laga soo doorto oo maasha Allah laandheeraha Kenya in uu dowladda Soomaaliya taageero uu ku qasbay. Adigu maxaa waddankaaga u burburinaysaa? Way aragtaa waddankaagana burburiso, taa waa gooni waay. Aadan Barre Ducaale, adeer macaane, meel fiican ba ka soo baxday. Maxishuwa salaam ba kuu taagaya, maasha Allah. Way jirtaa yamyam iyo qadaad weyn fara badan kugu dhegan, way jirtaa kuwa magacaaga si khaldan u isticmaalaya, way jiraan kuwa ma garanaysaa wanaaggaa ka soo horjeeda, way jiraan kuwa ma garanaysaa nooc kale iyo qabyaalad ay dilootay, ma garanaysaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo magacaaga ka soo horjeeda, way jiraan. Laakiin Ilaahay baa ku garab taagan. Soomaalina maanta meel fiican baa ku soo baxday, maasha Allah. Aad iyo aad. Aadan Barre Ducaale kuwaan garanayn maantana aadi baray. Waxay yidhaahdeen Daaroodnimuu dowladda ku taageeray yidhahdeen. War Daarood sujuu, Daarood iyo Hawiye maxay ka ogyihiin? Sujuuga ayagaa ma garanaysaa Kukuuyo. Wax yarba halkaa idinka ifinaya, dhegeysta. War Soomaalida Kenya degan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba way degan yihiin, mana yaqaanaan qabiilka annagu reer Koonfur aan naqaan, sababtoo ah Mukaambe iyo Jalwo iyo Kukuyo iyo ma garanaysaaye ee Turkaano, dad ma garanaysaaye 42 qabiil oo kaleeto iyo challenge kula jiraan. Looma yaqaana reer, looma yaqaana qabiil, looma yaqaana jifo, waxaa loo yaqaanaa warye. Wee warya baa la yidhahdaa, wee warya aa loo yaqaanaa. Wallahi been maa. Kasiyeelow doogo, Kasiyeelow joogo ee iidoorke Iyo ka Gaaris joogo ee Ogaadeenka iyo ka joogo Mandheera joogo ee Garraha ah, kuddigood waxaa loo yaqaanaa waawe waryah loo yaqaanaa, waawe waryah ayaa loo yaqaanaa. Qabiil ma yaqaanaan, swear God. Borderka markaa dhinaca u dhaaftid baad arkaysaa qabiil iyo reer hebel iyo degmada reer hebel baskal iyo reer baal kala inta deganay dheeraan. Waxaa ma yaqaanaa because waa laga badan yahay. 42da qabiil oo kalea ka badan. Soomaali ahaan yay xaqooda ku raadsadaan, wayna jecel yihiin waddankooda Soomaaliya ee original ay ka yimaadeen, sida Masaayda ay Tanzania iyo Uganda u ilaashato iyo Soomaalida Kenya degan u ilaashadaan. Maasha Allah, Aadan Barre Ducaale, adeer macaan, salaam ku taagaya. Maanta shacab badan oo garanaysaa nooc qaar waa ku yaqaanaan, titlekaagana way khaldaan, qaarna kuwa garanayaana waa laga qariyaa. Anaa hadda baraya moogtay. Aadan Barre Ducaale waa wiilka mikrofoonka soo qaatay ee yidhi kuwa ma garanaysaaye hoteelada jijibiyo, kuwa ma garanaysaaye dadka argagaxa ku rido, ee kuwa ma garanaysaaye suudadka soo xirta hoteelada fariisanayo, kuwaasoo dhan ka baangareeyey dalka Kenya in laga mucaarado dowladda Soomaaliya. Kaa weeyaan Aadan Barre Ducaale baa la yidhahdaa. Aar Gaarisa Township baa laga soo doortaa. Juu Aadan Barre Ducaale, juu adeer macaane. Maasha Allah, anaa ku aaminsan Soomaaliya. Kuwa qabiil kuu neceb, Daarood weeyaan, Hawiye weeyaan, Isaaq weeyaan, noocaa la wareegaya aragna. War haddaad ma garanaysaaye ishubtid or Nairobi tago, shir ku qabo. Aad iyo aad, maasha Allah. Aadan Barre Ducaale, aadan macaan, halkaas kaaga tegayaa. Waxaa imaanayaa Facebook. Facebook dhalinyartii soo gelaysay oo dhan yaa maalmahan ismaqalnay moogta. Maasha Allah, sixir waxaa ka bilowday waalan macal rag iyo dumarkiiba waxaasay bilaabeen. Beenna maaha. Hal arrina keli unbaad kaga guulaysan kartaa, inaad salaada tukatid, Ilaahay isku xirtid, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin haddaad taariku salaad tahay, wuu ku qabanaya baalka. Laakiin waa arrin suuqa bilaabata weeyaan. Macal sixirkii baa loo casriyeeyey oo ma garanaysaa xanuun badan, culays badan, dhabar xanuun badan iyo ma garanaysaaye aad iyo aad iyo walwal badan baa laysku arkay. Intii Facebooka soo gelaysay ee caanka ahayd ee ma garanaysaa dowladda aan wada taageeraynay, ee qaar laysku diro, qaar ayagii ma garanaysaa culays la saaro, waa balaayo badan ba iska bilaabato. War waxaan wax socdo weeyaan, waa lasu sheegay. Maasha Allah, Sheekh Makaawi Shamsudiin yaa soo bandhigay moogtahay, waana xaqiiq arrin socoto weeyaan. Wixii dhan waa laga soo gudbay, afkii waa laisqaban waayey, waa la kala maskax badnaaday, waa la kala af Soomaali badnaaday, waa la kala indhaadkeed ma la af Soomaaliga naftirkiisana waa bartay, kala indhaadkeed batay. Waxaa weeye qawacda batay adeer. Waxaa weeye kuwii sixirka sameynayey ee guryaha ku jiray, hadday noqdaan Yurub iyo hadday noqdaan Soomaaliya iyo hadday noqdaan Maraykanka naftirkiisa, waxay bilaabeen lacagtii nin walba iyo naag walba lacag baa rusanaysa. Duqbilow shutdown ka dhig ba bilowd, duqbilow shutdown ka dhig, af Soomaaliga ka madoobeeye, Facebooka ha ka baqaa bilaabatay mugta. Wallahi been maa, raggii dhan waa wada xanuunsan yihiin. Waa is wareysano, war maxaa dhacay? Waniba Facebooki waa ka baqayaabaa bilaabatay. Maxaa dhacay? Ma garanay. Waniba walwal baa haya, walwalka wadnihii baa gariiraya, cabsi minallaahi baa hayse, waxa ka baqayana ma aqaana. Culays baa dadka dhan wada fuulay. Anigu waxaan idiin dirayaa masaajidka taga, salaada tukada, ma garanaysaa, shaydaanka iska naara, ayaad kursi akhrista. Maasha Allah, way bilaabatay suuqan, waa arrin socoto weeyaan. Hadda laysu wada aamusay, laysu dhakaday, shib laysu yidhi. Ayr kuwii faalalka akhrinaya ee khuraafaadka sameynaya o dhan lacag bay ka dhargeen. Caan baan rabaa inaan noqdo, ii soo saar hebel, aamusii hebel, ma garanaysaa, noocan howl noocaasa wallahi socoto suuqa soo gasha hadda. Anna xaqiiqda sheega moogta. Cabsi baa bilaabatay, Facebooka laga baqayaa bilaabatay. Waliba waxaa weeyaan waa lacagta Imaaraadka weeyaan. Aan si kale idinku dhigaa, lacagta Imaaraadka wax kale way qaban weysay in ma garanaysaa ay ka taajiraan kuwii khuraafaadka sameynaya. Waxaa lagu leeyahay rag baa safrayo Soomaaliya, waxay aadayaan Kenya iyo waddanka Beniin la yidhahdo yay ka soo xiranayaan baa lagu leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi been maaha. Facebookii cabsi cabsi waa ka bilaabatay. Is ilaali, aad iyo aad isu ilaali, aad iyo aad isu ilaali. Facebooka cabsi cabsi waa ka bilaabatay. Waxaa weeyaan maasha Allah, suuqa laiskugu jiraa, waa laisku daba jiraa aad iyo xataa waxaan maqlayaa xataa magacyadaan dhawo ma rabee, rag badanoon kaadiriin ahayn oon dowladda isla taageeraynon, maasha Allah, hawsha isla wadan. Anigu Facebooka kuma arkin, laakiin YouTube baan qoraallo rag soo qoray oo ii dhaaranayaan arkay moogta.
Fiidiyoyadeeda YouTube-ka way qaataan, way geliyaan, meelahaasay gistaan moogta, kuwa title ba u samaystaan. Xaarka nin weynoo dhahaya, ma garanaysaaye, Duqbilow waa la taagayaa, gaarigiisa gaariga uu wataa lagu dilayaa. Waa qoraal dheer buu qorayaa. Waa habeen dhaxaasaan akhrinay moogta. Waa fiiriyey, waxaa idhi ninkan waxaa hawshan qoraalka xataa haddii aan fikir ka hadlay oon hawl ka hadlay oon qorshe ka hadlay, muu qorshihii iyo wixii aan ka hadlay muu dhaliila uu mise ka hor imaado? Maxaa ka galay qaabkaan u dhimanayo, qaabkaan ma garanaysaaye u socon doono dhan buu halkaa ku soo qoray. Anigii bac baa igu xirantay. Salaad baan markiiba, maasha Allah, waa weysiistay, sunnaan u tukaday. Ilaah iga qabaan ku yiri dadkaas. Waad ujeedaa, Ilaahayo wadaa weynoo waaxida iga qabaan ku yiri, maasha Allah. Masaakiin Ilaahay baan ahay, carruurtiisa u shaqaysto halkaas wixii soo kalaho. One hour baan dowladdeeda taageeraa, one hal sac kaliya dowladdeeda taageeraa oo Facebooka soo galaa. Hooyo ma caayo, waalid ma caayo, cidna wax kama sheegaan ku yidhi moogta. One hour baan soo galaa, mudane Farmaajo ha guulaysto, ra'iisul wasaare Khayr ha guulaysto ma dhaha, waana ka baxaa baan ku yidhi, maasha Allah. Marmar oon maamul goboleedyada yaro dhaliilna way jirta. War rag badan baa jiro oo ma garanaysaa aaw raggii Facebooka liveka soo geliyo dhan, raggii Facebooka liveka soo geliyo dhan, nin walbaba waxaa weeyaan waa loo fariisto. Ilxaasid, ilxaashid, ilxaashid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuud aniga keli maaha, waa maasha Allah Sheekh Shamsudiin Makaabi yaa program soo diyaariya, video Goobsoor gal akhri. Aawe hebel oo soo geli jiro codkar ahaa? Aawe hebel oo dowladda taageeri jiro codkar ahaa? Aawe hebel oo ma garanaysaa, maasha Allah, wadani Soomaaliyeed ahaa? Aawe heblaayo oo dowladda taageeri jirta? Aawe? War wixii dhan waa la isgalay weeyaan. Inkastoo ma garanaysaa anigu aan aaminsanayn, anigu salaadeeda tukadaa, waxaa weeyaan Ilaahay caafimaad ha naga siiyo, maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha naga siiyo. Salaadaa tuko, waxba kaa qaadi maayaan, maasha Allah. Ha wax kaa waxay kaa qaadayaan malaha, adeer macaane. Salaadaada tuko. Ha waa xasaasi, beenna maaha, aad iyo aad bay xasaasi u tahay arrintan. Sixirkana iska daaya, adeer macaane. Sixirku owlaadaaduu ku soo noqonayaa, ilmahaaguu ku soo noqonayaa, gurigaagu dib ugu soo noqonaya. Caarkaa Duqbalow usoo samaysay kamaalin waxaa soo qorayey ama programka hadda suuq ku jiro. Aar markaan sunnada tukado, aan salaadeeda tukado, maasha Allah, oon Ilaahay baryo, oon idhaahdo, Ilaahu addoonkaagaan ahay, Ilaahu carruurteedii aniga caafimaad si anaadu dib kugu soo noqonaya. Kii soo maleegtay buu dib ugu noqonaya, dib buu kugu soo asoo gamuunsan iyo caloosha turuq kale, caloosha turuq turuq, caloosha kale, calooshu turuq kale. Video waka Goobsoor haddaa soo update gareeyo. Go Goobsoor and see that video. Daawo videoga hadda Goobsoor meesha saaran, taaba kali gare, fiiri, waa arkaysa. Okay, Sheekh Shamsudiin Makaawi yaa soo bandhigay, maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man za alladii yashfacu cindahu ila biidni, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishay min cilmi ila bima shaa, wasica kursiyu samaawaati walard, walaa yahuuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ilaahu naga aqbal, maasha Allah. Ragga dowladda dhan baa lagu wada dhegay, beenna maa. Dadkii dowladda taageeraya oo dhan ha cabsi cabsi bilaabtay, because Facebook waa walwal buu bilaabay, walbahaar badan baa bilowday. Inta weliba inta targetka la target gareeyey ee aadka aadka loo target gareeyey waa inta Farmaajo iyo Kheyre taageeraysa weeyaan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii taageeraysay yaa wallaahi walwal iyo walbahaar. Intanadii markaa sheekaysanay, dhalinyartii istaqaanay, wuxuu ku leeyahay Facebookii maba ark karaba, waa cararayaa buu ku leeyahay. Culays baa garbeyga saar, cabsi Facebook haddaan furo waan baqayaa buu ku leeyahay, waan cabsanayaa, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Ilaahay baa ka weyn waxaasoo dhan, maasha Allah. Goobsoor gal, videoga saar Sheekh Shamsudiin Makaawi yaad warbixintoo dhammaystiran halkaasa ka helaysaa, waa daawanaysa, arkaysaa inta qof ee la waayey ee ma garanaysaa markaan waraysanana dhahayo war culays bana fulaniyo ma naqaano. Aad iyo aad ka soo gudub. Marka Xildhibaan Nuurto, Xildhibaan Nuurto waxaa laga soo doortaa Koonfur Galbeed, waa xildhibaanad oo Soomaaliyeed matasho weeyaan. Waxay ku jirtaa golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Shir jaraa'id bay qabatay, waxay tidhi qoomiyado dhan oo Soomaaliyeed ha la baabi'iyo, jahaad gala, ha la dilo, ha la dhammeeyo, ha lagu duulo, qaaraanka aruuriya, lacagta aruuriya, ha la isdilo ayay tiri. Waa Xildhibaan Nuurto, anaa ku soo caanbixinaya xildhibaane. Aad iyo aad, maasha Allah.
Xildhibaan Nuurto, anoo duqbilowe oo muwaadin Soomaaliyeede oon baqin oona cabsanin oo maalinna Koonfur Galbeed tago, maalinna Somaliland tago, maalinna Jubbaland tago, yaa ku soo caanbixinaya. Waa soo caanbixi weys. Macnaha doodaadii baarlamaanka Soomaaliya way ka shaqeysa, laakiin xildhibaan qaran baa tahay, xildhibaankaygii baa tahay, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaanad maasha Allah sharaf wadda Soomaaliyeed u dhaaratay baa tahay. Waad soo caanbixi weysay golihii shacabka, golihii baarlamaanka waad ku soo caanbixi weysay. Waxay maraysaa in qabaa'ilo la kiximo. Dagaal sokeeyaan rabnaa inaan dib ugu noqonno annagoo Soomaaliya right now? Ma dagaal sokeeye ayaanu rabnaa inaan dib ugu noqonno hadda iyo wakhtigan la joogo? Waa maya. Waxay tiri gobolka Bakool bay ka hadlaysay, maasha Allah. Gobolka Bakool waa gobol Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed buu ka tirsan yahay ee Soomaaliya, maasha Allah. Waa gobollada ugu barwaaqaysan weeya. Shacabkiisana inta badan abaar markay dhacdana oo dadka abaarta u nugul weeyaan. Soomaali badan oo qabaa'ilo badanba barta degan, Buraashadley, Geedicale, Sagaalle, ma garanaysaa, maasha Allah, laandheerayaasha Soomaaliyeed oo dhanba barta degan. Yeed gobolka la yidhahdo waa muxuu ahaa? Gobolka Bakool la yidhaahdo waa afar degmo weeyaan. Waa Yeed iyo Xudun, Xudur miya, iyo ada laba degmoo kale tiisoo qora, maasha Allah, garanayn. Xildhibaanadu mikrofoonka xildhibaan Nuurto, maasha Allah, shacab Soomaaliyeed baad kicinaysaa oo isku dirtay. Shacab Soomaaliyeed yaa waxaa tiri hubka qaata, dadka Yeed degan ha la baabi'iyaa tiri. Tiyegley, Yeed iyo Tiyegley iyo Xudur iyo maxaa waata kaleeto degmada kalena, maasha Allah, iisoo qor. Aad iyo aad waa afar degmo weeyaan, maasha Allah. Yaa maamada Soomaaliyeed ee xildhibaanade waa okay. Waxay tiri qabiilada bartaa degan ee qabiil magaciisa dhowda. Waxay tiri sida loo degan yahana waa la yaqaana. Macnaha aniga waxbaa qeexa dadku. Waajid wakaa, Waajid iyo Yeed iyo Xudun weeyaan, waa afarta degmo. Borderka Itoobiyana way ku taallaa, Etoobiya border leedahay. Qabailo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Aad ii dhegaysto. Weliba qabailada bartaa degan waa qabailada u nugul abaar markay dhacdo weeyaan. Abaar, qabaa'ilada u nugul markay abaar dhacdo weeyaan, taasoo xabad loogu sii daraya dagaal sokeeye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya baabah baan ku soconnaa. Xildhibaanadu mikrofoonka ay qaadatay ee golaha shacabku waa ka shaqayn waaye. Kusmahad Salaad iyo laandheerayaasha kale yaa mikrofoonka ku dheggan position way siin waayeen ee ku soo caanbaxday ee isku muujiso inay xildhibaan tahay. Boos kale u bannaanaaday mikrofoonka, ma garanaysaa, ee wareego qolooyinkan dadka isku diro, maasha Allah, qolooyinkan dadka isku diro ee mikrofoonada idaacadaha qabeelada Soomaaliya isku diro iyo boos uga bannaanaaday. Waxay tiri qabaa'il qabaylada ka mide oo dega gobolka Bakool iyo waxay tiri ha lagu jihaatago, ha la baabi'iyo, borderkan ha la dhaafiyo, ma garanaysaa, qoryahana qaata, qurbajoogta ree hebelow kaca oo qoryaha qaata oo ma garanaysaaye jihaadka gala. Wallaahinana beenhan, waa wax duuban weeye. Waa qof xildhibaane, xildhibaan qarane, dalka Soomaaliya u dhaartay, ummadda Soomaaliyeed in la samata bixiya u dhaartay. Yaa wallaahi oo bilaahi tallah mikrofoonka intay soo qaadato, waa xildhibaanad weeyaan, waa siyaasiyad, maasha Allah, yaa waxay tiri ha lagu jihaado. Waxyar baan hordarka raalno. Ha lagu juhaatamay tiri qabaa'ilka, ma garanaysaaye, Yee degan ee, ma garanaysaaye, beenbeenta degmada ku magacawday ee, ma garanaysaaye, borderka ku yaala. Lix degmo waa afar baan ogahay. Dowladda Siyaad Barre afar lix buu yidhi, maasha Allah. Let me see. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee bartaa degan iyo waxay tiri hubkaas u qaataan Xudun iyo Tiyegley, maasha Allah. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee bartaa degan ha isu qaataan bay tiri hubka, hana laga saaro dadka loo yaqaano ee dhinaca kale ka yimid ee borderka dhinaca kale kaga soo gudbay, ha la baabiyay tiri, ha laga saaro gobolka, hubka ha la qaato, ha la isbaabi'iyo, ha la isku dhammaado, jihaadka gala, qurba joogay lacagta soo dira. Kuwa ma garanaysaaye haddaan afka ku dhuftana, afka haddaan ku dhuftoon ka baqin, Afka haddaan ku dhufto, ayar macaana, wixii afka Raxaweenka ku hadloo dhan xildhibaan Nuurta xoo malaysiinay, ma garanaysaa, ay reerkooda yihiin. Waxa afka Soomaaliya luuqadda looga hadlo waa laba xabo weeyaan, waa maay iyo maxaa tiri weeyaan. Aad i dhegeyso. Reer Puntland oo Buraashadley la yidhaahdo, anaa xildhibaana ku baraya taariikhda Soomaaliyeed, garamgaramkan bay aad u bartaa, dhegeyso. Reer Puntland, reer Puntland, reer Puntland waariye maxay dhahaan? Heedha heedha baa bari dhibaato kama jidho dhaho, kama jidho walaal, kama jidho dhaho, oo Buraashadley la yidhaahdo oo Ariirow may fadaysay dhaho ayaa ku nool may muxuu ahaa goboladan Koonfur Galbeed. Ma la socotaa, xildhibaan Nuurto? Aad ma ula socotaa? Adigu xisaabta kugu jiro, laakiin kula degmo, kula deegaane, maasha Allah. Wallaahi Buraashadley baa la yidhaahdaa, Buraashadley oo reer Puntland oo heedha heedha heedhada intay ka tageen ariirow ariirow may fadayse, ariirow may fadaysay dhaho oo gobolladaa degan baa jira, maasha Allah. Warye warnow warqow Habar Yoonis oo waryee afka ku dhufanaya. Xildhibaanadu waa xildhibaan qaran weeyaan. Qaabkay dadka u kicisay waa qaab khaldan weeyaan. Waxaan rabaa inaan wax u ifiyo, wax tusaan rabaa inay Soomaali meel walbeeta wada degan tahay. Habar Yoonis sabaniyadii waaga abaartii dabadheer ay timid la soo raray oo dhulkaa degan baa jiro. Hadalka saa soo dhigaya fiiri, laakiin kuwa kale way ku dhasheen oo waa deegaankooda. Habar Yoonis waryee warno warqow war harow warayee dheesho oo waxaa jirto halkaa deganoo magac leh oo ariirow may fadaashe may fadaashe luuqadda kugula hadlaa jiro halkaa degan degmooyinkaas. Aad ii dhegayso. Adigu hal qabiil baad xildhibaane hubka u dhiibtoo tiri qaata hubka, ha laysbaabi'iyo, ha laysdhammeeyo, baabbaha layska dhigaa tiri xildhibaane. Hadalkaasi waa hadal Soomaali aan u cuntamayna weeyaan. Aad ii dhegayso. Buraashadley waa reer Puntland weeyaan. Waa Buraashadley, waa reer Puntland weeyaan. Waxay degan yihiin Bakool bay degan yihiin iyo Baay. Habar Yoonis degmo koonfurta meesha keliya ku leeyihiin, haddaana dad baa ka xanaaqda, laakiin way degan yihiin. Degmo siin maayo, Facebook degmo ku siin maayo, laakiin ariiray maay fadaasha oo guntiinada xirto, maasha Allah, oo maay maxay tiraa maay ku hadlaa bartaa degan. Aad ii dhegayso. Dadkaa tiri maanta ha la baabi'iyo, ha la xasuuqana, lix weeyaan baa la yidhi. Ani afar baan taarikh ahaan haya, maasha Allah, afar baan taarikh ahaan haya, lix baa hadda liisoo qoray, maasha Allah. Qof weyn oon magaranaysa hadalkiisana bendhi karin oo aad iyo aad u xushmeeyo oo reer Bay ee Bay ka yimid, maasha Allah, oo sagaalle. Okay, lixdaas baan qaadanayaa. Bakool gobolka la yidhaahdo ee maanta xildhibaanadaasi raggii siyaasiyiinta eg fadhiyey ee ku baaqeen in dagaal sokeeyo uu ka qarxo ku baaqeen, waxaa weeyaan, maasha Allah, waa majority iyo minority baa la kala leeyahay. Aargeedda Cali ama si kale haddaan u dhiga, reer Caliga halkaa degan ee ariirow may fadayse, ariirow maxaa muxuu ahaa af luuqadan ma aqaano, mayga ma aqaano, ee ku hadlo ee magaranaysaa guntiinada wato ee magaranaysaa, maasha Allah, afmaamayga ku hadlo, yaysan ku khaldin. Dadkuna xildhibaana ha isku baabi'in. Campaignkan haddaa geshid, wallaahi wabilaahi watallaahi, mas-uuliyaddiisa adaa qaadaya. Beenaman Duqbilowna ma rabo toosaa u sii weyn inuu bartaa sii saara, ma rabo toosaa u sii weyn inuu Duqbilow bartaa. Afartii hore afartaba baan aqaanaa, maasha Allah. Toosaa u sii weyn Duqbilow inuu sii saaro bartaa ma rabo, sababtoo dadka bartaa degan waa dad Soomaaliye, waa dad hal luuqada ku hadlo, waa dad maay luuqadda maaymaayga ku hadlo, waa dad Soomaaliye, waa dad ay abaaraha diloodeen, waa dad isjecel, waa dad isguursado, waa dad isdhalay. Soomaalida kale iyo qawawacdanada iyo qayladanada war kama hayaan. Laakiin xildhibaane hadduu maa Salaad booski kaa qaatay, xildhibaanadii kale boos kaa qaateen oo soo caanbixi weysay, hasku dirin shacabka. Wallaahi bilaahi tallahi, shacabka hasku dirin. Shacabka bartaa deganee Soomaaliyeed ha iskugu dhiibin qoriga. Shacabka bartaa degan adoo xildhibaan qarane ha iskugu dhiibin qoriga, ha iskugu dhiibin. Haddii kaleeto, wallaahi oo bilahi tallah, dhibaato aanan ma garanaysaa hadhow aadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin ayaa soo socoto. Beenna maaha, dulmanayaashu Duqbalo u hadlaa. Aargeedda Cali yaysan ku sirin, ilaa Liibaan yaysan macnaha aad iyo aad inaan sii karo yaysan ku sirin. Luuqadan iyo lahjadani yaysan ku sirin. Soomaalida halkaa dega waa walaalo weeyaan, wallaahi oo billahi tallaahi, walaalo weeyaan. Baay Bakool dadka degan dad dhibood, dad dhib, macnaha dad macnaha qori qaato dhibood maaha, dad dhib badan maaha the way I mean waxa ka wado. Laakiin adoo siyaasi ah oo ma garanaysaa baarlamaankii iyo howlihiisii iyo waan ogahay Maay maxaa tiri, maxaa tiri, waa qayli badan yihin, waana qayli badan yihin. Meelaha attentionka laga raadinaya meelahaas kaleto maaha. Yeed ha la baabiyo dadka degani. War culyahan yaysan ku baabi'in, culyahan yaysan ku baabi'inin. Wallaahi wabillahi tala oo jaa oo maay oo maxaa tiri ayagoo loo, wallaahi billahi tallaahi, oo meel la qabta garan la iyo ummaddan isbaabi'in. Xildhibaan qaranna waa tahay, xildhibaan qaranna waa tahay. Aad ii dhegayso hadalladan xanafta leh ee shacabka Soomaaliyeeda ku kicinaysid, dib uga noqo. Si kale haddaan kugu dhigana, ree Cali meelo badan baa laga durkisaday, beenna maaha. Aad ii dhegayso. Si kale haddaan kugu dhigo, hadalkaaga dhibaatadu keenayaan ku tusaya sawir ahaan. Waxyar dhegayso. Wallaahi been maha, gadaa reerkan laga durkisaday meelo badan oo fara badan ayaa laga durkisaday oo garabka lagu rix way ciilan yihiin right now. Inta ay ku kooban yihiin cidda ku soo xadgudubto, wallaahi oo billahi tallahi inaana been kuu sheegayn. Xildhibaan Nuurtooy, dhibaato qaran baa soo wadaaye, beenna mahe. Aad ii dhegayso. Dhibaato qaran oo xun oo masiibo xun keeni karto oo wallaahi billahi aad u xun oo dagaal sokeeye kii ugu xumaa oo Soomaaliya soo maro yaad ku dhawaaqdayee, dib uga noqo hadalladaasi. Xildhibaanne, dib uga noqo hadalladaasi, dib uga noqo, beenna maa. Dadkan weligood bay wada deganaayeen, weligood bay wada noolaayeen, weligood bay isguursanayeen, weligood bayna ma garanaysaa dhul iyo deegaan isku qabsan. Laakiin siyaasi xildhibaane oo la soo doortay oo kitaab qur'aana gacanta loo geliya oo ku dhahaya ree hebelow qoriga qaata, ree hebelna ha laga saara borderka, ree hebelow qoriga qaata oo dadka yee degan ha loo qaato hubka oo ha laga saara borderka. Campaignkan Duqbilow kaa celinayaadii dhegayso. Campaignkan Duqbilow kaa celinayaadii dhegayso. Campaignkan Duqbilow wuu kaa celinayaa aadii dhegayso. Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan ha isku dirin. Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaane ha isku dirin. Mikrofoonkaa soo qaadatay, kaameeray kaa duubeen, waxaa tidhi dadka yee degan, shacabka Soomaaliyeed ee yee degan ee ma garanaysaa ee Soomaalida, hub ha loo qaato, degmadaasna ha la baabi'iyo, border bay ku taallaa, waa beenbeen, ha laga saara khadka borderka, dhinaca kale ha looga saara tiri. Afhayeenkooda waa Duqbilow. Shacabka dulman oo dhan meel walba tee joogaan, ilaah may waqooyi joogaan, ilaah may Bakool ku noolaadaan, waa Duqbilow weeyaan. Aad ii dhegeyso. Xildhibaan Nuurto, Xildhibaan Nuurta, cowliyahan ree Cali Geedi Cali Ariirow may fadaashe yaad xabadda iskugu dhiibaysaa inay soo aadaan oo shacabkaagu ay baaba'aan oo shacabka bartaa jooga laysku baaboo yaad maanta u campaign garanaysaa. Laakiin natiijo xun ee cawaaqib xun ayaa ka imaanaya, beenna waa iga degniin weeyaanoo Duqbilowa. Markaan research gareeyey, markaan baaray, markaan videogaaga aad u fiiriyey ee aad tiri ree hebelow adoo xildhibaane qoriga qaata, qoriga qaata oo ree ma garanaysaaye reerka bartaa degan borderka ha la dhaafiyo oo degmada Yeedna ha la baabi'iyo, khadka ha laga tirtiro aad tiri, dhibaato weyn ba soo socoto. Duqbilowna saasuu videoga u daawaday, beenna maaha, wallaahi bilaah. Ugu dambeynta, war cowlyahanow, aad ii dhegaysta. Marka aniga cowlyahan iyo weliba Geeda Caliga Afrixaweenka ku hadlo, aad ii dhegaysta. Bahasha meel u socoto ani waa fahmi waaya, wallaahi been maaha. Bakool faramuroojin bay ku jirtaa. Bakool waa laiska faramuroojin rabaa. Waxaan waa game socdo weeye. Xildhibaan Nuurto rag baa ka dambeeya oo isa soo hordhigay. Aargada ku qadeen, aad ii dhegaysta cowlyaanow, gadaa ku qadeen oo ma garanaysaa degmooyinkiinni, dhulkiinni in laga durkisaday. Abti abti iyo luuqadaada mar walba inta luuqadda bedelataan oo marna aad Raxanweyn ku hadashaan, marna aad ma garanaysaa howlo kala gashaan, yaa dhulkan laga durkistaa. Durkis saabaan ila durjiyaa, ma garata? Saasaan ila durjiyaa oo durkis, ma garanaysa, si lagu durkinayo ayar meel cidla kusoo dhacaysaa. Cowlyahan, waad ii dhegaysta.
Campaignkan Yurub, Maraykan, Soomaaliya ilaa iyo, ma garanaysaa, meelo badan iyo isku xiran yahay. Xariggiina waa inaad xijisataan idinkoo luqadiina maaymaayga ku hadlaa, ariirow maay fadaashe magan alla ku hayo oo gacantiina magan allada ku hayo. Xariggiina waa inaad xijisataan. Beema, xariggiina waa inaad xijisataan, waa xariggiina waa inaad xijisataan, ma garanaysa? Adoo ariirow ariirow maay fadaayse, ariirow magan alla, ariirow ariirow adoo ku hayo, isku day xariggaaga inaad xijisatid. Wallaahi oo bilaahi tallaahi been maa. Xildhibaan Nuurto iyo dadaan ogahay oo isku jifo oo isku qabiile campaign waxay wadaan Geedda Cali iyo Cawliyahan oo dhan looga tirtiri raba gobolka Bakool. Wallaahi been maa. Geedda Cali oo ariir macawi idinkoo macawistiin iska wato oo, ma garanaysaaye, magan alladiinna bartay xataa iska wato oo, ma garanaysaaye, afraxaweenkiina ku hadlaya, laakiin dhulkaaga iyo degmooyinkaaga, wallaahi oo billahi tallahi, waa lagu soo socdaa. Campaign waxaa bilowday ni lagu ciribtiri rabo, ni la rabo in lagu baabi'iyo, la rabo in, ma garanaysaa, khadka ni laga saaro yaa socdo. Anaa runteedii sheegaya, aad ii dhegaysto. Cawliyahana, you need to get up. Luqadaha faraha badaneed ku hadlaysid jooji. Luqadaha faraha badaneed ku hadlaysid ee kale kaankaanka ee kala duwan jooji. Hal luqado intaas kugu timaadaan, degmooyinkiina xijista, degmooyinkiina xijista. Xildhibaan Nuuro saasaa u hadlayaa, ka war aniga. Xildhibaan Nuurto iyo xildhibaanada kaleeto ee gobolka Bakool ee campaignka ka bilaabay, Duqbilow sidaas wax ugu campaign garaynaya, ka war. Waa qaabka u hadasheen buu Duqbilow sideeda kaleeto u hadlaya, ka war. Soomaaliya peace ayrastaacd. Anigoo maxaa olanaysaa shacaba taraagiisa ka soo hadlayo yaa iscelinaya adigu iyo idinka oo, ma garanaysaa, kitaab Qur'aana gacanta nila saaray oo nilagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed inaad wax u qabataan, nilagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed inaad, ma garanaysaaye, nabad gaarsiisaan, nilagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed inaad nabad magara ka saartaan dhibaatadan, yaa intaad mikrafoon soo qaateenba waxaad tirahdeen Geedda Cali iyo Cawliyaan ha laga saara Geeska Afrika, muxuu ah, qararadda sabanka Soomaaliyeed. Geedda Cali iyo Cawliyaan ha laga saaro, ma garanaysaaye, Bakool iyo qaraaradda sabanka ha laga saaro oo ha lagu jaha tago oo qaaraan ha la aruuriyo oo lacag ha la aruuriyo ayaad tirahdeen. Macaan xildhibaanada kaa dambeeyan oga, ragga siyaasiyiinta ka dambeeya gameka meesha ku socda. War Cawliyaanow, aad ii dhegaysid. Intaad carannimada iska daysaan iyo, ma garanaysaaye, luqadaha faraha badana ku hadlaysa intaad iska daysaan, ayaan hal luqada keliya samaysta, hal lahjada iyo hal luqada intaad samaystaan, degmooyinkiina iyo goboladiinna xijista. Abti abti iyo adeer adeer iyo ariirow ariirow maay fadayse iyo intaas kaga baxdaan, aar macna degmooyinkiina xijis. Haddii kale qariiradda sabankani laga saaraya. Wallaahi been maa, qariiradda sabanke ayaani laga saarayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaama Aadan Barre Ducaale, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya mudane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.